Magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaamiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dagaalamay, waxayna ku dagaalameen raashin laga keeno oo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya fasaxday hay'adaha NGO gobolka Gedo loo fasaxay, ayaa waxaa leeyahay waxay ku dagaalameen raashinkii. Marka in ciidankii dowladda ay raashin ku dagaalamaan oo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo soo galay, dagaalkaasi soo wax sumcad darro u keenayo maahan Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa?
Wallahi horta waxa weeyaan waxaa jiri jiray waagii hore odayaal baan waraystoon saaxiibo la ah. Odayaashani qaar waxay ahaayeen sirdoonkii dowladdii kacaanka, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Qaarna waxay ahaayeen saraakiil bay ahaayeen. Saraakiishaasi markaad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee berisamaadkii aad weydiiso, inkastoo Soomaalidii waagaa jirtay akhlaaq iyo system iyo sariigasho ay lahaayeen, Soomaalida maanta joogtana ay liin baxday. Soomaalida maanta joogta dhaqankiibay ka liin baxeen oo diintiibay ka liin baxeen, oo niman wahaabiye la yidhaahdo oo waxa weeyaan diinta qar kaga taagan baa yaa diintii u sahlay, oo haddii eebbahay kuu same ogol yahay soomaalinimadii iyo islaamnimadii wax walbaa loo sahlay, oo dhaqankii Soomaalida sharafta lahaabaa loo sahlay, oo wax walbay horta Soomaalidu ka liin baxday. Laakiin saraakiishii hore markaad waraysato waxay ku leeyihiin Soomaalidu iyagoo dad lahiin laha oo qab laha oo dad maxaan ku dhahaye sharaf laha oo cirli laha oo nasab ahaa bay haddana wax badan ka sariigan jireen. Maxay ka sariigan jireen? Wax walba oo dalkooda xumaato u keenayo ka sariigan jireen. Wax walba oo diinta iyaga oo laga yaababa xataa waagaasu diinta inay ma garanaysaa waxyaabo badan ay ku haysnaayeen, oo gabadhu laga yaabo inay garays iska qabtay oo timaheedu qaawanaa, yaa haddana ducadeeda la aqbalayo ay qumanay oyna ogoleen farxumayn iyo magaciisii. War kuwan iyagu wada xijaab qaba oo ma garanaysaa magaciisii qaba iyo kilaabiyada maxaan ku dhahay Addis Ababa iyo meelaha iyo Ankare iyo kuwa tagay ayay ka kalluumaysanayaan oo habeenka aad arkaysa iyagu wada joogay iyo maxaan ku dhahay wadamada jaarka oo idin xijaab iyo buxi bay wada qabaan.
Yaa waa qoladaas.
Aan kuu dhameeyo, wax ayaa u sahlay waa wahaabiye, wax kale maaha. Aan kuu dhameeyo
Dhanka culimada nala aadine, meesha noo wad.
Aan kuu dhameeyo.
Wahaabiye iyo suufiyahana la geline rogodow.
Dhegeyso, dhegeyso.
Beled Xaawo dagaalkiisaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Wahaabiye iyo suufiye annagaa kala garanay, Barnaamijka may, barnaamijka may, barnaamijka Soomaalidu siday dhan walba uga liinbaxdaan rabaa inaan kuu sheego.
Haddii barnaamij gooni u samayso culimadu kala qaybiso. Soomaalida dhan leen baxday dee, Soomaali gooni hadda fiican ma jirtee.
Maya, Soomaalidu dhan walba ka liinbaxeen. Aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Hawsha marka meesha taalla waxa weeyaan ciidamada lagu leeyahay raashin bay boobeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaasho, ciidan laleeyahay waa ciidan qaran oo haddana raashin boobahay. Waxaan maqlaynay dowladdii iyo nidaamkiibaa wax boobahayo oo ma garanaysaa musuq samaynaya. Dee ciidankuna waa inay boobaan. Ciidanku marka intii 2 sano la xareeyo iyo asluub waxa la yidhaahdo ayaa laga dhisi jiray, akhlaaqdaa laga dhisi jiray, asluubtaa laga dhisi jiray, waxyaabaha mamnuuca ka ah baa yaa loo sheegi jiray, waxa u fasaxan baa loo sheegi jiray, mushaarkiisoo xalaaluhu qaadan jiray, waxa weeyaan dhaqanka suuban iyo nidaamka iyo wax walbuu ku dadaali jiray. Hadda laakiin waxa weeyaan waxaan wada joogo idil waa ciyaar dhac lagu koriyey, dhac baa lagu soo wada koriyey, lagu anqariyey. Waxaa lagu anqariyey maxaan ku dhahay wax walbo xun baa lagu waxeeyey, ilaa man raxima rabbi, wax yar mooyaane. Marka inay Cabdirashiid Janan iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Hirshabelle iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa walbo meel jooga in ay wax dhacaan, oy wax boobaan, oy khamriga cabaan, oy qaadka cunaan, maxaa keenaya? Waa ciidan aan sideedaba aan qarannimo loo tababarin. Waayo madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya yaaba gooni waxay ka ganacsanayaan mukhaadaraadkii bay ka ganacsanayaanba. Xildhibaanaha waxay ka ganacsanayaan mukhaadaraadkii, mukhaadaraadka noocyada xuna, irbadaha iyo nooca kale daanka la gashadiyo kuwa la ursadayo, xildhibaanaha keenaya iyo wasiiraha keenaya. Waa xaqiiq wey, ma anugu kuma been abuuranayo. Haye, dowladda kuwii ugu sarreeyey baa qaadkii keenaya, qaadkii baa la keenaya. Marka waxa weeyaan waxaan maqli jiray ruqo ninkeedu ku fadhiyo miyaa kici degooniyo ma kacaysa dee, hal ninkeedii saynta hayo miyaa kici ma kacayso. Marka waxa weeyaan Cabdirashiid Janan keligiiba ma aha ciidamada waxbooba hayee, sideedayba Soomaalidu ciidamadoodu yayba u nasahan yihiinba. Marka waxay u baahan yihiin dib u dhis, akhlaaq dhis, dhaqan dhis, wixii dhis, wax walba in laga dhisay ciidanku u baahan
Dhibaatada meesha jirta Cabdirashiid Janan hadda dhibaatada asaga hormuuda u yahay, sababta waxay tahay ciidamadii meesha ugu yimaaday ee ciidamo maleeshiyaad ah oo weligood aan la tababaran, qorayna uu ku wada jira Beled Xaawo iyo gobol Gedo, ayuu intuu yimid oo diiwaangeliyey, lacagtina wuu u qoray ee dowladda ay bixinaysay, mana uusan sameynin maxaa la yidhaha inuu intooda la daabulo la tababaro ma sameynin. Bal ciidan adiga lacag laysaga qoray oo tababarna aan qaadanin see ku dhici kartaa?
Hadda waxbay boobi, waataan kuu sheegayo, waxay ahayd ciidankan marka la Ha la qoro, in intii lasoo qaado xero gaara lagu xereeyo.
In la xareeyo. Oo tababar loo furo.
Ila waa ciidan fasaadsane. Tababar in loo furo, madaxa laga xiiro, akhlaaqiyaadkooda la dhiso, soomaalinimadooda la dhiso, wadaniyadooda la dhiso, Wax walba loo sheegay ahayd gooniyo. Laakiin Cabdirashiid Janan isagoo ciidanka badsanaya unbuu ciidankii kale Ha, ciidanka kale tababaraa ee akhlaaqda lahaa sida ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo kuwan kale.
Isaga kordhiyey meesha. Kuwaas meesha iska marayaanba, xataa raashin kuma leexanayan.
Ma jirto. Anigu moogtahay Muqdishoaan ku arkay ciidamada xilliga Farmaajo uu Farmaajo haystay ayaan waxaan ku arkay ciidamada Gorgor, waxaan ku arkay Muqdishoaan ku arkay iyo kuwan kale Haramacad ayaan ku arkay. Way ku salaamayaan, salaamu calaykum bay kuleeyihin, wacalaykum asalaam. Inaan ku baaraan rabaa saasuu kuleeyahay ogow.
Waa kaa codsanaya inuu ku baaro.
Wuu kaa codsanaya inuu ku baaro. Haye walaal baad dhehe, dee waa caadi, anigu maftada leyn iga xira, dee baar baad dhehe. Wuu ku baari, caadi buu ku baari, wuu ku sii day.
Aad iyo aad.
Laakiin maleeshiyaadkii hore ee xilliga waagii kore ka horreysay waxa weeyaan wax aadan garanaynin ayagoo ku hadlayo.
Qoraya ka horey.
Qoriga ka horeeya, qoriga kugu foorinayaan.
Aad iyo aad.
War anigu ma bahalihiiba igu xidhan marka waaye markaad qoriga igu foorinayso.
Farugada waa mahadsantahay, waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Awdal. Ciidamadii Somaliland oo dhana lagu daabulay. Waxaa la yidhi Boorame iyo dhulkaasi hadda waxaa dhex maraya baabuurta waaweyn iyo dabaabaadkii uuraalada ciidamo ximbaarsan. Dowladda federaalka soo weerartay, jabhada laga sameeyey, saanad militariya taalo, filinkaasay bilaabeen hadda. Hadda Awdal maxaa ka jira oo Somaliland u weerartay? Ciidamo weliba tababar loo soo xiro cusub waay.
Wallahi horta ciidanka Somaliland ee xagga la geenaya ciidamo cusuba miya?
Ha, waa tababar loo soo xiray hadda meesha la geeyey.
Yaa meesha la geeyey. Horta qoladan ee Awdal State beelaha dega sida beesha Ciise iyo beeshan kale Samaroon iyo beelo kale oo dee magarasa Gabooye iyo dad kaloo fara badanba meesha way degaan. Dadka meesha degan waxay u hanqaltaagayaan Soomaalinimo. Waxay u hanqaltaagayaan Soomaalinimo, u hanqaltaagayaan ilaa mar raxiba rab wax yaroo maamulka ku jira mooyaane. Inay marka waxay rabaan calan samaystaan, in ay maamul noqdaan, inay baajoodkooda iyo wixigooda qaataan bay rabaan oo ayna Somaliland daba fadhi, ayna daba fadhin. Ciidanka marka halkaa lagu daadguraynayo wax unbuu sii fogeyn. Awal horaana waxaan idhi qoladiinan ree Awdal Stateow, qalanka intaad dhigtaan qorigeena qaata oo waxa weeyaan haddaad Somaliland iyo Muuse Bixi xilligii ahayd bay ahayde, haddaad ka yeeshaan waaga dambana dhulka lagu gorgortamayo waa dhulkiinii wey. Waa dhulkiiniyo Amxaara laydinku wareejin, Amxaarana waxba idinma hayso. Waxa weeye dhulku wuxuu noqonaa dhul qaybna waxaa laga dhigay qayb military baa laga dhigay, qaybna qaybtii maxaa lagu dekedaa laga dhigay idinka iyo Ciise. Meelaad xoolo ku foofsataan iyo meelaad degtaan midna heli maysaan. Qaybna waxaa dekedihii iyo wixii baa laga ilaalin oo Soomaalida laga ilaalini, qaybna dad degaana loo samayn. Marka idinku waxaad noqonaysaan korosocod baad noqonaysaan.
Waaya, weerarka ma jiraa marka inay sheegayaan in hub la siiyey Awdal State, hub ay haystaan ay dagaalami rabaan oo maamul noqon rabaan, arrintaas wax ma ka jiraan?
Wallahi horta anagu ma caddayn karo, anagu dowladna ma nihin, sirdoonna ma nihin, laakiin anagu wixii kolba soo baxa umaan taxliilinaa. Waana laga yaabaa oo ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle waa nin fadqalala qaba wey, waa nin fadqalala qaba wey. Sababtoo awal horaa waxaan idhi Somaliland madaxdoodana waa og yihiin inay dowlad gaara intay noqoto oo jamhuuriyad gaara intay u istaagto la yidhahdo wallahi jamhuuriyaddaas waa jamhuuriyaddii Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle ma raba dee. Inay Soomaali israacdo oy dhahaan walaalahanagii baan ku biiraynaa oo dowlad awoodaan dhisanaynaa oo saamiganagii baan qaadanaynaa inay dhahaanna ma ogola Ismaaciil Cumar Geelle, Ilahay amarkii.
Taagtaaga iska rabaa.
Wuxuu rabaa Carcarafaad baan maqli, waxaan maqli jiray ku arkay kutubta jannada iyo naarta waxa u dhexay meel la yidhaha Carcarafaad baa u dhexaysa oo jannadiina aan ahayn, Naartiina aan ahayn.
Centerkaasoo rabaa marka.
Marka qolada wuxuu la rabaa Carcarafaadkii buu la rabaa, meelaan dowladnimana ahayn,
Dowlad la'aan ahayn,
dowlad la'aan aan ahayn buu la rabaa. War nimankanu jamhuuriyad gaara ha noqdeen haddii la yidhahdo, Ismaaciil Cumar Geelle habeenkaas wuxuu dhigan dharku dhigan ma ogola.
Aad iyo aad.
Waayo population ahaanna way ka badan yihiin, aqoon ahaanna waa dad dhisan dadka Somaliland, waana dad wax bartay 30kii sana ugu dambe wax bartay, dhaqaale fiicanna way samaysteen. Soomaalidiina xuduud bay la leeyihiin, dowlad deegaanka Soomaalida xuduud bay la leeyihiin, dhul istaraatiiji ku yaala. War nimankani ha noqdeen niman jamhuuriyad gaar ah oo u istaagto Somaliland la dhaho gaar ha u istaagto, Ismaaciil Cumar Geelle la soo marin mahayo, waana sediyood bal ogow. May ka aho may ka dhaho nimankani waxay ku biirahayaan waaxdoodana way qaadanaya Soomaaliya ay ku biirahayaanoo waxa weeye 30 sano ka khasaaree dib baa laisugu noqonaya haddii la yidhahdana uma ogola. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa un cadow loo soo diray cunsurka Soomaaliga loo soo diray.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsantaha, waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Halkaan kusugu doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.